Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa xarigga waxa uu kaga jaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool warshad laga hirgeliyey magaaladaasi oo sifeyn doonta biyaha. Warkan Laascaanood waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Cabdulaahi Bile, Cabdikariin Olol.
Wasiirka biyaha ee Somaliland ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray warshad biyaha macaanaynaysa oo laga furay magaalada Laascanood, ah xilli xaalad adag oo biyo la-aan ay ka jirto magaalada Laascanood, gaar ahaan biyaha macaan. Furitaanka warshadan ayaa wasiirku waxa uu ka hadlay. Wasiirka biyaha ee Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa si weyn ugu mahadceliyey ganacsatada iyo mulkiilayaasha shirkadan biyaha hirgeliyey, waxa uuna sheegay inay dadka si weyn ugu naxariistaan, isagoona sheegay xaaladda biyo-la-aanta ee gobolka ka jirta inay wax badan ka qaban doonaan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda biyaha ee Saafi, waxa uuna sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay furitaanka munaasabadani iyo shirkadoodu ay maanta daha furaysa inuu kasoo qaybgalo wasiirka biyaha ee Somaliland.
Taa weeye warbixinteedu, wasiirkiina waa nala jooga. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha shirkadda Saafi, Maxamed Siciid.
Waxay biyaha ay daboolaysaa warshaddu baahida loo qabo gobolka oo dhan, insha Allah. Biyaha quality-gooda waanu baadhnay, ilaama laba saddex jeer baa lab bareeri la geeyey. Waa biyo la hubo. Shaqo abuur bay keenaysaa oo dhallinyaro badan oo baagamuuddo ah baa ka shaqaynaya, oo waxaa weeye shaqo abuur bay leedahay. Marka waxaa weeye dee warshaddu waa sidaas. Ceelka sidaa caaqilku sheegay 170 buu qodan yahay. Wasiirkii baa nala jooga oo isaguna maaragtay dee furaya warshadda oo xadhigga ka jaraya. Markaas dee sidaas weeye. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa insha
Waxaan jeclahay maanta kulli anigu xaafadayda inaan u shubo oo u isticmaalo haddii Ilaahay idmo, oo aan noqdo dee ciddii ugu horreysa oo maarata ka qayb qaadata. Shacabka kalena waxaan leeyahay ha la isticmaalo. Waxaana leeyahay qolada warshadda iyo ganacsiga ha loo maaragtay qorshe wanaagsan oo dadku maaragtay ay ku isticmaalaan oo maaragtay lagaga miro dhaliyo ha lagu bilaabo haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa warshadda Saafi ee aanu ka furnay magaalada Laascaanood. Haddana aanu ku soo dhoweynayno wasiirka biyaha Xuseen Cabdi Boos. Halkan waa warshaddii biyaha. Waxaanu furnay warshadda haddeer muddo yar bay furan tahay, waanuna diyaarinay. Waxaanuna diyaarinay biyihii. Ceelka waa kan, wuxuu qodan yahay 170 buu hoosu qodan yahay. Biyuhuna waa biyo saafiya oo nadiifa oo laabab fara badan la mariyey oo dhul badan la geeyey oo lasoo hubiyey. Waxaanu ugu talagalnay baahida gobolka daafihiisoo dhan inaanu geyno oo biyahaas lagu haqabeelo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Taleex, Xudun, Yagoori, Kalabaydh, Boocame iyo deegaankao dhan inay deeqdo baanu ugu talagalnay. Waynuna deeqaysaayoo 24kii saa waxay soo saaraysaa 800 oo mitir kuube bay soo saaraysaa. Waanuna sii kordhinanaa inaanu intaa ka badanna soo saarno oo way noo diyaarsan tahay. Waad aragtaan booyadihii baa taagan. Booyadahan waxaan ugu talagalnay inaanu deegaanka o dhan biyaha ku gaadhsiino. Waxaan ugu talagalnay bahasha saddex nooc inay biyaha usoo saarto: biyaha booyadaha, biyaha caagadaha iyo barafkii baan ugu talagalnay, barafkii wax lagu qaboojisan jiray. Haddeerto waxaanu soo horumarinay biyihii booyadaha. Markaanu aragnay baahida ka jirta deegaanka iyo biyo la'aanta iyo oonka iyo haraadka, baanu soo horumarinay biyihii.
Aad baan idiin salaamayaa dadka warshadda leh iyo dad ka soo qayb galayba. Aad baa umahadsan tihiin. Sharaf bay ii tahay in Laascaanood Gooja Cadde in aad halka biyo macaan ka gaadheen, biyo saafiya. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, waayo biyaha macaanna meel fog laga dooni jiray. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Waxaan idinka idin dardaarmayaa in aad dadka soo dhoweysaan oo aad qiimo macquula ka iibisaan biyaha. Xilli abaara lagu jiraa, dadku waa dan yar bay u badan yihiin, haba badan lacag ma haystaan. Inaad dadka soo dhoweysaan oo wixii aan waxaysanna aad sadaqad u bixisaan, wixii waxaystana aad ka ganacsataan, labadaba aad isku dhex wadaan oo xilligaad aydan kaga faa'iidaysan xilligaad adaga dadka. Taas waa idiin dardaarmayaa. Dowladduna waxa weeye aad bay u dhiirigelinaysaa bisyada noocaas oo kale ah. Aad baanu u soo dhaweynaynaa idinka iyo dadka kale ee doonaya inaa horta ka ganacsadaan oo howlahaas oo kale gaadhaan guulahaas oo kale. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Cabdikariin Olol, Somali News TV, magaalada Laascanood.